Waxaa soo ifbaxaya khilaaf cusub oo hareeyay kulamadii ugu dambeeyay ee u dhexeeyay madaxda dowlad goboleedyada dalka si xal kama dambeys ah looga gaaro ismariwaaga arrimaha doorashooyinka qaran ee dalka. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood ay ka biyo diideen laba dalab oo ka yimi madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ku adkeysanaya in shirweynaha looga hadlayo arrimaha doorashooyinka laga soo qeybgeliyo midowda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare oo ay ku mideysan yihiin isbahaysiga Badbaado Qaran oo lagu dhawaaqay markii ay magaalada Muqdisho yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale doodooda ugu culus ayaa ka jirta ajandaha shirka, amniga goobta kulankaasi lagu qabanayo iyo awoodda fulineed iyo hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, iyada oo ay codsanayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in madaxweynuhu saxiixa warqad caddeyneysa in uu hoos u dhigay islamarkaana xakameyneysa awooddiisa fulineed ee dalka. Labada dalab ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu waramayaa in aysan ku qancin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ee dalka ee kala ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo qaba in kulamada doorashooyinka ay noqdaan kuwo u dhexeeya oo keliya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, islamarkaana laga saara meesha in xubnaha beesha caalamka ay kor joogteeyaan amaba ay kasoo qeyb galaan kulamada u dhexeeya madaxda dowladaha dalka. Kulamadan oo waayihii ugu dambeeyey ka socday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaan ilaa iyo hadda wax natiijo ah kasoo bixin, inkastoo wakiilada beesha caalamku ay rajo ka muujinayaan in ugu dambeyn la isku afgaran doono qabashada shirweyne qaran oo looga hadlayo hanaanka la isku waafaqsan yahay oo lagu wajahayo doorashooyinka Soomaaliya oo si weyn uu dib u dhac ugu yimi. Dhinaca kale, weli waxaa soconaya dadaalada beesha caalamka ee ay ugu jiraan in miiska wadahadalada la isugu yimaada, islamarkaana madaxda Soomaalidu ay ka wada shaqeeyaan ajandaha guud ee horumarinta dalka iyo sidoo kale hirgelinta doorashooyin wadar ogol ah islamarkaana waqtigoodu ku dhaca. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhinaca kale waxaa la sheegayaa in ay iyagu ka biyadiidsan yihiin saxiixa heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo sidoo kale kii kasoo baxay guddigii farsamo ee 16-kii ay ku gaareen magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Bay. Beesha caalamka ayaa ugu dambeyn waxa ay ka codsatay madaxda dowlad goboleedyada in maanta ay go'aan ka soo saaraan wadahadalada iyaga dhexdooda ah, islamarkaana maalinta berri ah lagu dhawaaqo shirweyne qaran oo ay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe.